Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wabitowfiiqihi tataxaqaqu alghaayaat walmaqaasid, wabifadlihi waimtinaanihi tatanazalu alkhayraat walbarakaat, waaskaa salawaatu Rabbii wa tasliimaatihi cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi atayibiin altaahiriin. Amaa bacd, waxaaynu bilaabaynaa casharo badan oo ku saabsan mowduucoodana aynu ugu magac darnay addiinu nasiixa. Addiinu nasiixa waxay ururisaa wax alle waxa wanaag uu leeyahay diintu ayay soo koobtaa. Waxaa ka mid ah wax alle waxa xun oo aynu isaga digno, waxaana ka mid ah wax alle waxa wanaagsan oynu isfarno. Waxa aynu maanta ka hadlaynaa wakhtigii waxa aynu gaadhnay aynu ardaydeenna qiimaynta u samayn lahayn, wixii ay soo barteen aynu ogaan lahayn, sida ay wax u barteen, bal inta ay barteen, inta ka dhiman, waxa ay u baahan yihiin. Waxbas xilligii la ogaan lahaa baynu joognaa. Waa wakhtigii ikhtibaarka ama imtixaanka. Wakhtigaasi wuxuu leeyahay wacyigelin badan oo badan oo badan oo lagaga hortegayo dhibaatada qishka iyo jiitanku ay leeyihiin. Waxaa jira qaacidooyinka Islaamka qaacido ka mid ah oo tidhaahda: laa yasix ila saxiix, wixii aan hagaagsanayn maba hagaago. Halka aynu Soomaalida ka nidhaahno: hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Dhibaatooyinka uu leeyahay arrinkaasi aynu ka hadlayna ee qishku waxaa ka mid ah, nebigeenna beri buu ka yahay khaashiga. Qofka arrinkaa ku dhaqmaa waa nin Nebi Maxamed ka beri ah dhaqankiisii wanaagsanaa iyo diintiisiiba. Ta labaad, qofka dhibka arrinka khaashiga jiitinkaa ku camal fala baciidun can innaas wa baciidun can illaah, Allana wuu ka fog yahay, aadamkii ibni aadamkana wuu ka fog yahay, labadaba wuu ka durugsan yahay, naxariistooda iyo dadnimadooda midna ma helayo. Ta saddexaad, ninkaa qofkaa qishka yaqaana ee ku camal falaa qaliilu taxsiil, uu faa'iido daraadaa, dani buu noqdaa, qof liita, daniyulhimma buu noqdaa, weliba kuwa hamadoodu aada u liidatuu ka mid noqdaa. Qishku wuxuu ka mid yahay jariimooyinka isa saarsaaran ee kabaa'irta ka mid ah ee xaaraantaa. Qishku barakaduu qaadaa. Alghaashi mamxuuqulbaraka, mid barakaa ma yeesho. Sababta aanu u yeelanayn, markan hore aanu waddo wanaagsanba ku soo bixin. Qishku waxa weeyaan waa khaayinimo ammaanada Ilaahay uu ummaddii dadkiisa dul saaray uu qofkaasi xadayo, u khaayimayo. Qishku wuxuu calaamad u yahay iimaanka daciifnimadiisa. Qishku ummadda oo isnacduu keenaa, hadday iib ganacsi tahay, hadday mucaamil kala tahay, hadday guur tahay, hadday dhaqan tahay, intaba wuu dilaa. Qishku waa dariiq lagu gaadho naarta, ma aha dariiq guulla lagu gaadho, naxariisna lagu gaadho, nabadna lagu gaadho, nololna lagu gaadho, midna maaha. Qishku waxaa ka mid ah aklu maal amwaal innaas bilbaatil, waa sabab lagu banaysto in xoolaha dadka lagu cuno. Arrimaha faraha badan guul laguma gaadho, waxaanay keenaan ardaygaasi ku dhaqmaa uu ku gaadho guuldaro, berritana aanu wixii uu bartay waxba ku qabsan karin. Hadduu maanta isaga oo hawshaa ku gaadhay oo ku gudbay berri uu dhakhtar noqdo, waalidkiisana daweyn kari maayo, waladkiisana daweyn kari maayo, ummadda kalena hadalkeeda baddaa. Qofka kelmad xaday lagu aamini maayo, naf iyo nolol midna lagu aamini maayo. Wuxuu dhaliyaa alqishku, wuxuu dhaliyaa yuulidu dicfa hiqa bayna afraadi almujtamac, kalsooni darro badan ayuu ummadda dhexdeeda ka dhaliyaa. Alqishu yakhruju ajyaalan faashila gayra qaadiratin calaa taxamuli almas-uuliya. Qishku wuxuu soo saaraa jiilal Ama dee dhalinyaro badan oo aan aan karayn mas-uuliyaddii ay saaraayeen iyo wixii ay barteen midnaba aan waxba ku qabsan karin ayuu soo saaraa.
Yaa dhow xagee maraysaa? Marka wax ka wadaa waxbaa igaga daran toode. Macnaha waxa weeye tan baa igaga daran. Warbaha imika.
Alghishu min asbaabi cadami ijaabati ducaa. Wuxuu ka mid yahay sababaha aan dadka waxbaba lagaga aqbalin, hadday wanaag damcaan, hadday roobdoon damcaan, hadday raxmad Ilaahay damcaan, hadday inay faa'iisaan damcaan, hadday inay guulaystaan damcaan, inta midna lagama aqbalo. Waxa aynu insha Allahu bilaabaynaa duruus badan oo sidan isku daba taalla oo aynu maanta intaa ku soo koobi doono, oo aynu maalmin walba maalinta ka dambaysana inaynu u sii kordhino, si 10-kaa cishe ee imtixaanka ka hadhay aynu u samayno inaynu maalin walba cashar kooban aynu u sii dayno.
Haddana dee waa kuwa sii dhexdooday galaan naftaan.
Ilaahay kuwa Wanaaggaa iyo waanada wax ku qaatana Allah idinka yeelo.
Waa ku kalsoona. Marka kalsoonidu waa waxa aad taqaano.
Waa iga waano arday. Allah idinka yeelo kuwa marka ay wax maqlaan, waxa ay maqlaan qaata.
Weligaa
Yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Intaana Allaan idinka baryayaa, kuwa imtixaanka ku guulaystay inaad noqotaan baan idinka baryayaa bixawlihi wa quwatihi. Allahuma yaa muxawil alxawli walaxwaal, xawil xaala awlaadina ilaa axsani alxaal, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiiran. Aamiin, aamiin, aamiin.